Dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay horumar weyn ka sameysay gobolka Kherson, iyadoo sheegtay in ciidamadeedu ay la wareegeen dhowr magaalo oo dhinaca koonfurta kadib markii ciidamada Ruushku ay baqa carareen, si hadalka u dhigeen. Way ka baqeen islamarkaana way ka baxeen deegaanka uu ka mid yahay in Horifi, 50 kilomitir u jira magaalada Kherson. Hase yeeshee, qaar ka mid ah xeeldeerayaasha Ukrainiyiinta iyo dadka kale aadka u yaqaana tabaha Ruushka ayaa sheegay in ka bixitaanka Ruushku uu yahay damin ay u dhigayaan dhinaca militariga ah oo ay doonayeen in kooxda ay marka hore magaalada soo gasho, dhowtana ay ku dul qabsadaan, dabadeedna ay warjeefaan, sida halka loo dhigay. Hase yeeshee, ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ay ciidankii dalka Russia ay buriyeen. Xoogagga waxay sheegeen inay sii wadi doonaan halgankooda ay ku baacinayaan. Mareykanka ayaa dhankiisa ku dhawaaqay inuu hubkii ugu darnaa ee uguna badnaa uu gacanta u geli doono dagaalamayaasha Ukrainiyaanka. Dowladda waxa uu sheegay inay bixin doonto hubka uu ka mid yahay Stinger missileska qaarka loo yaqaano ee cirka wax ka difaaca, iyo sidoo kale gantaalaha garabka laga gamo ee ayaguna soo rida diyaaradaha. Madaxa amniga qaranka kala taliya madaxweynaha Mareykanka Jack Sullivan ayaa sheegay in shixnadan cusub ay tahay wuxuu ugu yeedhay kuwo kale oo hor leh oo ay ku jiraan markii ugu horeysay gantaalaha Hawk, oo uu sheegay inay yihiin qaab kale, afar ka mid ah nooca loo yaqaan Avenger oo iyaguna qalabka wax difaaca, iyo Stinger missileska iyo Hawk ayaanu siina. Waa hubkii ugu casriysanaa ee dowladda dalka Mareykanku ay bixiso sida muuqata. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in sidoo kale ay bixi doonto artilleryga loo yaqaano the High Mobility Artillery Rocket System ee HIMARS loo soo gaabiyo, iyo weliba noocyo kale oo uu ka mid yahay noocyada hubabka baabuurta gaashaaman burburiya ee loo yaqaano High Mobility Multi Purpose Wheeled Vehicles, iyo hub kale oo ay sheegeen inuu noqon doono kuwo lagu gaagontiri doono ciidamada tadhahay ay yiraahdeen dalkaasi Russia. Ruushka ayaa isaguna wuxuu ku dhawaaqay in manhajka waxbarashada ee wadanka oo dhan, gaar ahaan iskuulada, wax laga bedelay, isla markaana lagu daray wax loo yaqaano tababarka badqabka asaasiga ah ee nolosha bay u bixiyeen. Waxay yidhahdeen the Fundamentals of the Life Safety, FLS, ayaa lagu daray wax la yidhaahdo waxbarashadii hal mar. Wadanka oo dhan ayay isqabsatay kadib markii wasaaraddu ay u kala dirtay iskuulada hal mar, lana update gareeyey ama la bacramiyey dhammaan ayaa la taas oo loola jeedo in dhalinyarada waxbarashadu markay soo gaadhaan iskuulka sare ee da'da 15-ka ay ugu soo gudbaan high schoolka, loo bilaabo tababaro heer sare ah oo lagu barayo qof walba wuxuu ku fiican yahay. Marka horeysa waxaa la baraya waxyaalaha asaasiga, qofka siduu isku bambaani lahaa ama isku badbaadi lahaa ama u isticmaali lahaa hubka qaarkood, iyo inuu istuuro, inuu islegdo iyo inuu wax kala qabto. Waxaa la sheegay dadka markaa maskaxda fiicanna in qaarkood markaba la qaado doono oo loo qaado doono qaar diyaaradaha inay wadaan, pilots noqdaan, kuwo kalena ay waxtar weyn ay yeeshaan. Waxaana laga dhigay markaas qeybtan inay compulsory tahay ama waajib ay tahay oo tahay sharci inuu qof walba uu maadadaasi qaato, sida maadooyinka asaasiga xisaabta iyo loo qaato science si qofku uu u barmooso ayay kuwana noqon doonaan ayaa layidhi. Dowladda dalkaasi ayaa waxay sheegtay inay wajahayso colaadii ugu weyneed ee dalalka reer galbeedku abid ay sameeyaan, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay inay tan sameeyaan si ay ugu diyaar garoobaan baa layidhi cadaawadaha dalalka reer galbeedka iyo kuwa kale kasoo jiijiilay. Madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa dhankiisa kale waxa uu isaguna uu sheegay in wadankiisu uu ogolaaday in wadamada aan weli tahlin inay kusoo biiraan gaashaanbuurta NATO ay u sameeyeen waaxda inay kala heshiiyaan difaaca loo yaqaano the NATO Cyber Defense Pledge Conference. Dalka Talyaaniga uu shir ka dhacayay ayuu sheegay in wadamada ay kamid tahay Ukraine ay ka taageereen inay ka caabiyaan dagaalka dhinaca internetka ee lagu kharbudayay xogtooda, sidoo kalena lagu qaadanayay hantidooda. Waxa uu sheegay in wadanka Ukraine inkastaysan hadeerto aysan ku dari karin xubinnimada gaashaanbuurta NATO oo taasi la mid tahay inay dagaalka ku biiraan, balse wuxuu sheegay inay weli ay sii wadi doonaan qadiyaadka kale iyo arrimaha la xiriira. Hagaag, aan fiiriyo bal xogihii ugu dambeeyey ee reer galbeedka, gaar ahaan wadamada reer Yurub oo xaaladoodii ay sii adkaanayso, gaar ahaan qabowgii oo qarka soo saaran iyo qiimihii gaaska dabiiciga iyo energy ama tabarta oo cirka isku shareeya. European-ku waxa ay la daala dhacayaan nolosha. Wadamada reer Yurub waxay doonayaan inay badbaadiyaan wadamada sii liita, wadamo wadan ayuu kasii liita. Ururka European Commissionka ama guddiga reer Yurub waxay sheegeen 200 oo milyan oo lacagta yuurada yuuqada ah ay ku taageeri doonaan dalka Moldova, kaasoo sheegeen inuu khatar aada u weyn ay soo food saartay Moldova. Caasimada Chisinau ayaa la sheegay in dhibaato aada u xoogan ay ka taagan tahay oo dadku ay soo ooteen. Waxayna sheegeen in 200 milyan ee lacagtooda ah ay noqon doonto mid ay kaga kaabaan wadankaasi, halka 100 milyan oo kale oo dheeraadana ay sheegaan inay noqon doonto mid amaaha oo wadankaasi la siiyo, taasoo ay ku tilmaameen inay gaari doonto sanadka 2023. Madaxa guddigaasi Ursula von der Leyen ayaa shir jaraa'id oo ay la qabatay madaxweynaha Moldova Maia Sandu ee ku qabatay magaalada Chisinau ee caasimada Moldova ayay sheegtay Inay tani tahay tallaabooyin degdeg ah oona qaadnay, kuwaasaan ku mideynano baahida taageero ee loo baahan yahay xilligan oo kale in layska taageero, oo si hadalka u dhigtay haweenadaasi. Dhanka kalena, dalka Poland ayaa la sheegay isaguna inuu qorsheynayo inuu soo saaro wax loogu yeedhay markaasi dhuxushii ugu badneed si uu uga hortago dhibaatada aadka u weyn. Sidaas waxaa sheegay wasiirka wasaaradda cimilada iyo deegaanka Anna Masikwa. Waxay sheegeen dadku in ay u baahan yihiin wax ay hogsadaan iyo wax ay markaasi kulaalaan oo ah inay dab ay helaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in dalal dhowra oo kale iyaguna ay sidaas sameyn doonaan. Faransiiska ayaa la sheegay in baarlamaankiisu uu casriyeeyey ama ku daray mid ka mid a qodobada dastuuriga ee dalkaasi si loo yareeyo, ayaa layidhi, ama loo xakameeyo dhibaatada ka dhalan kartay qalalaasee dhinaca tabarta. Waxaana sheegay in guddiyadu ay doonayaan in dadka aada looga taageero, gaar ahaan wax loogu yeedhay in qoys kasta loogu daro, ayaa layidhi, 100 ilaa 200 euro baa layidhi lacagta loo yaqaano inay dadku iskaga bixiyaan korontada. Tani waxay ka dhigan tahay in 12 milyan oo qof oo dadka loo yaqaano low income-ka ama householdska, dadka maarata guryaha ku dhaqaneed, lacagtaasi ka yartahay loogu daro. Isbaaniya waxay sheegtay iyaduna inay tallaabooyin degdeg qaadi doonto. 47 bilyan ayay sheegtay inay u baahan tahay inay ku maalgeliso barnaamijyo dhinaca wax ka taraya dadka tabarta iyo waxyaalaha la xidhiidha. Hase yeeshee waxaa la sheegay in weli ay noloshu aada iyo aada cidhiidhi usii tahay, wadamada qaarkoodna ay filayaan inay sii xumaato sida muuqata ayaa la leeyahay. Wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda hawshana qiimaha leh tirbeelka wararka mid iyo laba balan wararka kale ee dunida iyagana ka yimid ku Turkiye ayaa iyaduna waxay sheegtay inay bilaabayso qorshe hor leh oo ay lacagta rubliska ee dalkaasi Russia ay uga gado doonto gaaskada dabiiciga, taasoo ah shuruudaha ay dowladda dalkaasi Russia ay kusoo rogtay wadamada qaarkood. Tan waa hubaal inay ka cadhaysiin doonto wadamada, ayaa la yidhi, reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka ugu tugtug daran. Wasiirka wasaaradda tabarta Fatih Dönmez ayaa u sheegay TV-ga TRT Haber in uu tani tahay mid ay sameynayaan bilaha soo socda. "Waxaan sameyn doonaa," ayuu taas, waana go'aansan. Wuxuuna sheegay inuusan ogolaa doonin wadankiisa uu noqdo maxmiyad markay noqoto arrimaha dhaqaalaha, wadankuna u baahan yahay inuu madax banaanaado markay noqoto inuu helo gaaska dabiiciga ee raqiiska ah ee laga soo daabusho dalkaasi Ruushka. Ruushka ayaa lacagtiisa ku khasbay wadamada reer galbeedka hadday diidaan. Franka ayuu uga booday, wuxuuna sheegay inuu cunaqabatayn saarayo. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee B-52 ee hubka nuclearka xambaarsan ayaa la arkay iyagoo bariga dhexe marmaraya. Sidaas waxaa la sheegay in kor loo qaaday iyo dhaqdhaqaaqa, waxaana sheegay in baalasha diyaaradahaasi waaweyn ay dul hehaabayeen dalalka bariga dhexe reer carbeedka si ay u hubiyaan ayaa la dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka dhalan kara. Maraykanka ayaa doonaya inuu xasarad ka dhaliyo ayaa la bariga dhexe, wuxuuna dhowaan u sheegay Sacuudiga inay jirto arrin ka dhana oo ay kasoo jiijeeleen Iran. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu la kulmi doono dhigiisa dalka Shiinaha Xi Jinping shir duceed ka dhici doona deegaanka Bali ee quruxda badan ee dalka Indonesia, halkaasoo ay dowladda dalkaasi ku martigelinayso shirka G20. Xi Jinping iyo madaxweyne Joe Biden ayaa waxa ay kusoo beegmayaan kulankooda iyadoo labada dal ay qir iyo qir iskaga yihiin wax kasta oo ay ku jirto arrinta Taiwan ugu daran tahay dhaqaalaha iyo arrimo kale oo waaweyn ay jiraan. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa sheegay in dowladda Mareykanku ay u sheegi doonto Mr. Ping inuu isticmaalo saameyntiisa uu ku leeyahay Waqooyiga Kooriya iyo Ruushka labadaba, uuna farageliyo in Waqooyiga Kooriyana uu u sheego inaysan isticmaalin hubka nuclearka, sidoo kalena aysan dagaal ka ridin gacanka Kuuriyooyinka, sidoo kalena uu u sheego Mr. Putin joojinta gardarooyinka dagaalada Pan halkaas uu kasii wado. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka Karine Jean Pierre oo madaxweynaha ku wehelisay diyaaradda Air Force One ayaa sheegtay in madaxweyne Mr. Biden uu goor sii horeysay uu khadka telefoonka kula ballamay Mr. Xi Jinping si uu ugala hadlo arrimahaasi. Xi iyo Biden waxaa la filayaa in wadahadaladoodu ay noqdaan kuwo heer sare ah, waxaase shaki weyn laga qabaa in gebi ahaanba ay arrimahaasi guul ku dhammaadaan, maadaama la aaminsan yahay in labada dal mar marka dambeysa ay sii xumaanayso cilaaqaadkooda.